Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan wada uu sameeyay kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii ugu horeeyay ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Hal qodob oo keliya ayaa miiska u saaran oo ay ka doodi doonaan. Muxuu yahay qodobkaasi? Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasi ah oo xalay magaalada Baydhabo ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uu war ka soo saaray caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goormo ayaa la caleema saarayaa madaxweynaha? Yaase kasoo qeybgelaya oo madax ah? Muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Siyaasiyiinta Puntland qaarkoodna waxay sheegayaan caqabado waaweyn Deni inay ku sugayaan deegaanada Puntland, inuu isagu xal u raadiyana laga rabo. Muuqaalkan ayaa daawadayaal kula socon doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay in gacanta lagu dhigay nin Soomaali Kenyaan ah oo isagu horey loo duldhigay madaxiisa lacag malaayiin dollara. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Kulan wacan mar kale aan ku bilaabay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa. Waxa uu kulanku ka qabsoomaya xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada waxa uu yahay akhrinta xeeroosaadka Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaanada xalay loo diray fariin ah inay kulanka soo xaadiraan. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa kulmin tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha 15-kii bishii Mey ee sanadkan. Waxaa la rumaysan yahay in badi ay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah, sida ka doodista iyo ansixinta sharciyo qaarkood aan la horgeyn baarlamaankii 10aad iyo shaqooyin kale oo aad u adag oo laga rabo baarlamaanku inay deg deg u gudagalaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la rabo in dhowaan lagu qabto Muqdisho. Xubnaha guddiga oo ka kooban toddoba mas-uul ayaa kala ah afar wasiir iyo saddex taliyo ciidan. Waxaa xubnahan guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa xubno ka ah wasiirka gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Duraan Axmed Faarax, iyo wasiirka cadaaladda, Xasan Xuseen Xaaji. Saddexda taliye ee xubnaha ka ah guddigan ayaa kala taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliska, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo taliyaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Wareegtada lagu magacaabay xubnahan ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: waxaa la farayaa xubnaha guddiga ee la magacaabay inay waajibaadkooda shaqo u gutaan si hufan oo ay adkeeyaanna amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Sida la qorsheeyey, xafladda waxaa lagu wadaa in la qabto 9-ka bishan maanta 1da ah ee Juun sannadan 2022-ka. Waxaa xafladdaasi kasoo qaybgeli doona, sida qorshe uu yahay, madax kala duwan oo iyagu ka imaanaya dalal kala duwan u badan qaaradda tan Afrika, waxaana ku jira madaxda kasoo qaybgeli doonta kuwa ku yaal geeska qaaradda Afrika. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xilligan waxaa isagu la sheegay inay sugayso caqabado waaweyn oo la doonayo inuu xal u helo. Xilligiisii ololaha doorashada waxuu khilaaf soo kala dhex galay ku-xigeenkiisa, waxaana khilaafkaas uu yimid kadib markii Deni oo ku sugan Muqdisho uu sameeyey magacaabis xubno xilal loo dhiibay. Arrintaas waxaa ka biidiiday Axmed Karaash oo isaguna soo saaray war qoraal ah oo arrintaasi gaashaanka ugu daruurayay. Cabdi Faarax Siciid Juxa horey waxa uu wasiir uga soo noqday Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Puntland ay hor yaalaan caqabado badan oo xalkeeda laga doonayo. Waxaa horyaal madaxweynaha xukuumaddiisa iyo baarlamaanku in ay dib u soo laabtaan. Waxaa horyaal khilaafka soo shaabaxay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Karaash in la xaliyo, khilaafkaas oo runtii dibadda u soo baxay, waraaqo layska soo daba saaray, dadkuna aanan jeclaysan, shaqa maalmeedkii dowladdana curyaamiyey. Arrintaas iyana waxay u baahan tahay in la xaliyo, shaqadii dowladdana in la dardargeliyo, ayuu leeyahay Cabdi Faarax Siciide Juxa. Caqabadaha kale ee horyaala madaxweyne Deni waxaa ka mid ah xalinta kala irdhowgii ka dhashay doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu doortay Puntland. Waxaa sidoo kale jira tabasho ay qabaan dadkii xubnaha ka ahaa qaarkood iyo weliba qaar ka tirsan isimada Puntland oo sheegay in dowladdu ay gacan togaalaysay xubnihii ay saxiixi jireen. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mister Juxa, waxa uu qabaa in taas ay tahay howl dadaal dheeri ah uga baahan madaxweyne Deni sidii uu isugu soo dumi lahaa dadka ku kala irdhoobay doorashada darteed. Khilaaf weyn iyo kala fogaansho ayaa doorashadaasi ka dhashay. Khilaafkaas markii dambe Xamar ayuu la aaday. Waxaa muuqanaysay ardaa kasta oo ololo doorasho uu ka socdo in lagu arkayay dad reer Puntland oo isaga ka soo horjeeda, kuwaas oo halka ku kala qaybsamay.
Puntland oo dhisan 24 sano oo xiriir ah ayaa waxaa la isku soo dooranayay nidaamka hambeeleedka. Juxa waxa uu aaminsan yahay in mar kale wejiga la siin karin jidkii rubac qarniga la hayay ee doorashooyinka dimuqraadiga u dhacayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay Baydhabo gaaray ayaa xalay kulamo isxog waraysi ah waxa uu la qaatay odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale kulamadaas qayb ka ah madaxweynaha maamulkaasi. Xasan ayaa odayaasha dhaqanka ku booriyey dardargelinta kaalintooda ku aadan nabadeynta, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in duubabka dhaqanku ay udub dhexaad u yihiin geedi socodka dowladdhiska dalkeena. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay qiraysaa doorka wanaagsan ee aad ku leedihiin dowlad dhiska dalkeena, nabadeynta iyo hogaaminta bulshada. Waxaan mar weliba soo dhoweynaynaa talooyinkiina wax ku oolka ah ee ku aadan horumarinta dalka iyo dadka. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nagu garab siisaan xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah dal nabad ah, xasiloon oo horumarsan. Sidaas waxaa odayaasha u sheegay Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay abaaraha saameeyey guud ahaanba gobollada dalka. Dhankooda, odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo doortay ayaa hoosta ka xariiqay la shaqaynta dowladda iyo garab istaagga dadaaladiisa ku aadan horumarinta dalka. Waxa ay tilmaameen inay ku kalsoon yihiin odaynimada madaxweynaha, waayo aragnimada iyo fulinta ballanqaadyadiisii hortabinta u leh horumarinta dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1 milyan ay siinayso ciddii keenta xoog horseedi karta xarigga mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah oo la baadigoobayo, kuwaas oo lagu eedeeyay ka ganacsiga daroogada iyo weliba duurjoogta. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa baadigoob ugu dhaqaaqay labadaasi nin ee baxsadka ah. Badru Cabdulcasiis Saalax ayaa lagu guulaystay se soo qabashadiisa, halka ay ciidamadu weli baadigoobayaan Cabdi Xuseen Axmed. Labadaas nin oo baxsad ka ahaa Maraykanka laguna raajoogay ayaa loo haystaa ka ganacsiga daroogada iyo weliba ugaarsiga duurjoogta. Badru Cabdulcasiis Saalax waxaa lagu soo qabtay deegaanka Libooyo ee ismaamulka Gaarisa xilli uu doonayay in uu gudaha u galo Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Nation ee ka soo baxa dalkaasi Kenya. Qabashada ninkan ayaa kusoo beegantay 4 maalmood un kadib markii agaasinka dambe baarista iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay soo bandhigeen sawirkiisa, kaas oo si weyn loogu faafiyey warbaahinta iyo dhammaan baraha bulshada. Balse booliiska weli kama guuleysan in ay soo qabtaan Cabdi Xuseen Axmed oo ay wada socdeen Saalaxa la hayo. Ninka la qabtay ee Badru ayaa waxaa lagu hayaa xarunta laanta la dagaalanka argagixisada ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay dambibaarayaashu ay dabcan ku weydiinayaan su'aalo la xiriira xiriirka uu la leeyahay Mister Axmed, halka uu ku sugan yahay iyo waxa uu dalka ka hayo. Safaaradda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore u yaboohday $1 milyan ciddii keenta xog kasta oo horseedi karta in lasoo qabto Saalax oo lagu eedeeyey ka ganacsiga maandooriyaha. Madaxa waaxda dambi baarista Kenya oo wariyaasha kula hadlay Khamiistii magaalada Nairobi ayaa sheegay in labada qof ee Kenyaanka ah loo raadinayo ka ganacsiga daroogada iyo duurjoogta oo iyagu ku kacaya malaayiin dollar. Qaabkii loo soo qabtay ayaan faahfaahin laga bixin, islamarkaana ma cadda inay jirto cid qaadatay abaalmarintii uu Maraykanku ballan qaaday, balse safaaradda Maraykanka ayaa xaqiijisay qabashada ninkan baxsadka ku jiray, waxaana shacabku ay ku ammaantay in ay gacan ka geysteen soo qabashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa inta badan lacaga malaayiin dollara waxay duldhigtaa dadka in doondoonayso oo ay danaynayso in markaasi ay gacanta kusoo dhigto. Wararkii saaka, daawadayaal, waa inaga inta.